Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiin, welcome to my channel. Sanad cusub oo wanaagsan. Anigio dhar laalaabaya, sanadkii ma dhalaninoo guys, ya hawshii leehaynaa weli. War horta happy birthday soo dhaha dhammaantiin, happy birthday iisoo qora. Tomorrow is my birthday. Ya America jooga oo tomorrow birthdaygiisa ay tahay, ani number one ahay guys, ma fahateen? Happy birthday soo dhahaa. Sanad qurux badan oo maasha Allah ah. Waxaa waaye isugu hambalyeyneynaa Ilaah subxaana watacaala sanadkan sanad maasha Allah nooga dhigo. Anigana happy birthday soo dhahaa, dhalashadeeda waa tomorrow guys. Horta waxaa inii sheegayaa, tomorrow Soomaalida Maraykan jooga, aniga I don't know Yurubta, laakiin tomorrow Soomaalida Maraykan joogaan, I think dhowr qof maahan, inta kale dhalashadooda waa. Dad badan oo Facebook friend igula waxaa arkaya already laygu soo mention garaynaya birthdaygoodii, heblaayo birthdaygeedi waaye, hebel birthdaygiisa waaye. Me too, aniga birthdaygayga tomorrow waaye. I don't know all Somali people oo ku nool Maraykanka, ilaa dhowr xabo oo maybe meesha ku dhalatay, maybe ma ogi, inta badan tomorrow birthdaygeena waa. Happy birthday na soo dhahay meel kastoo joogtiin dhammaantiin Soomaalida Maraykanka joogto. Waxaa ina leeyahay dhalasho wacan guys, happy birthday ina leeyahay. Laakiin midaa ina weydiinaya, meeqa sanaa jirnaa horta? Aniga taasaa rabaa inaa ogaado, aniga meeqa sanaa jiraa? Gabdhaha Soomaalida guys, waxay rafanayaa inii sheegaya, meeshaan dharaa ku laalaabanaya, hawla haayay, soo gambara meesha isaga fadhiyaa, hawlaa qabsanaya. Marka waxaa igu soo dhacday inaan happy birthdays dhahna, ma fahantay? Because of tomorrow dad badan ay dhalashadooda tahay. Wiilkayga shalay wuxuu igu dhahay, "Hooyo, adi dhalashadaada waay tomorrow, dhalashadaada waay," because of sharciyadaydu arkaa, maogtiin. Laakiin ani maraa dhashay, aniga been ma inii sheegays. Horta aniga waxaan xasuustaa waagaan yaraa oo hooyada aa la joogay, ree tuulaleya ahayn, tuulaa deganeyn hooyada, maasha Allah, dadka oo ganacsatada oo dadka waxay ahayd biibatooyinka ama maqaaxiyahaas oo taqaanaan, maqaaxiyahaasay lahayd markaan yaryareyna ka hadlayaa. Soo marka annaga meeshaa markaas joognay oo hooyada ay deganeyd, alxamdulilah, waagaas, I don't know hadda dadka abaaraa ku dhacday, waxaa waaye roob ma lahan dadka, I don't know, maybe dee dembigii iyo waxaa bataa umalaynaya, dadka laleynayay iyo waxaasaa midhacaradii ka batay. Laakiin waagaas guga waa noo di'i jiray, dayrta way di'i jirtay, wax kasta ontayma ku di'i jireen. Soo waxaa xasuustaa guga markii oo gugaca ama onkadka waxaa la dhaho uu soo sharqamo oo daruuraha isa soo xiraan oo roobka uu sas dhulka dhibic ugu dhaho, qof kasta waxaa la dhihi jiray guyuu jiraa, sanaduu jiraa, heblaaya sanadaa ku darsamay, hebel sanadaa u darsamay, waa farxi jirnay. Laakiin hadda annaga 30kii waa gaari lana, anigaan weli 30kii ma gaarin. Ka sheekeehe dadka iga sii waaweyna warkooda iska badaaba, 30kii weli ma gaarin. War hoos iigu soo qora, adi 30 sano haddaa jirtid hoos iigu soo qor. Gabadha Soomaalida ah, waxaa xasuustaa waagii aan dugsiga dhigan jiray, I remember gabdhaha inamaha ah waxay dhihi jireen, "Aniga 91 aa dhashay." Waa maqli jira moogtihin, 91 aa dhashay, 92 aa dhashay, 93. Dee 92ga iyo 93ga hadda waaba dhaafeenba, maxaa la dhihi jiray, 30kii sano waa dhaafteen. What's next marka guys? See ku gaari karnaa inaan 30 sano aan gaarna? Ani 30 meeqaa iga dhiman? In waxaa waay familigayga wixii yaqaana hoos kusoo qora intaasna jira ani guys, ma fahanteen? Marka tomorrow dadka Maraykanka jooga oo Soomaalida ah dhalashadooda waa guys, anaa idinka dabageynayo one one. Qof kasta Soomaali ah sanadkaa kala gedisan oo macnaha qof walba sanadkuu dhashay wada waa different. Dadka qaar yaryar, qaar waaweyn, dadku isku dhex jiraan, laakiin the one thing ay ka siman yihiin waxaa waaye birthdaygooda waa January 1deeda. Markaasaa gaalada markaa warehouseyada ka shaqeyn jirnay waa naloo hambaliyin jiray, annaga isma ogin mogtihiin. Happy birthday, happy birthday aa maqlaysaad, gift yaala la is siiyaa inta badan meelaha oo markaa ka shaqeynaysa, waa la isku hambaliyayaa, way dadka waxbay siiyaan adoo iska jirin heblaayo dhalashadeedii waaye heblaayo. Laakiin de waxaa cajiiba company dhan oo laga yaabo 30 ama 40 qof oo Soomaali inay ka shaqeynayso oo kurtigood hal maalin dhasheen, waaba dad cajiibaba ya, maasha Allah. Marka gurigaygan ani hadda aan ku noolahay, saddex qof oo waxaa ku nool 3 bilood oo isku xigta dhalashadooda ee taa anaa ugu soo horeeya reerka kow dhaaye. Tomorrow waa dhalashadeeda. Wiilkayga wuxuu taagan yahay maskiin waaye, moogtihiin ilmahan daacad waaye wadankan America, moogtahay.
So beri dhalashaa la ii diyaarinaya ilmaha beri. Wiilkayga weyn tomorrow birthday uu ii dhigayaa, dhalashu ii dhigayaa. Waa u sheegay dhalasho xaaraan waaye, laakiin it's just fun. Happy birthday aa lagu dhahayaa, keegaa lagu siinaya, wax something like that waa, ma fahanteen? Laakiin midda funnyga aha waxay tahay, dowladdu xataa waa naga yaabi doontaa, ummadaha kala dhan way naga yaabi doontaa, because of isbitaala la wacayaa. Dhakhtarkii qof kastoo soo wacay January 1-deedii u dhashay. Ya dhakhtarkii markii la waco, halow, dhakhtarkaas maanta dhan dad isku wada dhalashaa taleefonka ka qabanaya, meesha shaqada dad isku wada dhalasho ah. War waxaan dhahay, annaga Soomaali haddaan nahay soo fanayana. Ani been markuu inii sheegaya, ani dhalashadeeda may hooyaday way taqaanaa, laakiin aniga guyaa la ii tirin jiray. Gug kasta anaga sanad extra ahaba nasaarana aaminsanaha, because 12-kii bilood iyadoo la gaaray anaga gugii dhasho oo cirkaas roob ka imaadaba sanadaa jirnayba, sanadaa jirnay. Ani hadda dhalashadeeda doodaanba ka qabaaba saacadan laga bilaabo. Hooyada inaa wacawaayan dhaho, "Hooyo, ani guyaa la ii tirin jire." Khalad waayo taas, ma fahamteen? Waa iska kaftamayaa. So guys, waxaan leeyahay happy birthday soo dhahaa islaantan weyna ujeediin oo waxaaba cimriga ah. Tomorrow dhalashadeeda waaye. Soomaalida Maraykan oo dhanna dhalashadeeda way. Gabdhaha saaxiibadaya oo YouTube-kayga ku xiran oo isku marka aan dhalanay, waxaa ina leeyahay guys, dhalasho wacan aa ina leeyahay, ma fahanteen? Yaa reer January, dhalasho wacan aa ina leeyahay, soo dhawaada insha Allah. Intaasna iska kaftanay ahayd. Meeshaan anoo waxaan dhahay guys, weli dhar laalaabaayo, anoo weli dhar laalaabaayo, waxaa soo galay sanadki waa igu dul dhashay. Ka sheekeeya, taasna xaq ma aha, ma fahanteen? Waa inaan hawsha soo gebagabayno, ma garanaysin guys? Soo dhawaada oo channelka subscribe-ta iyo share-ta iyo like-tana ii saara. Isbedel waa in lala imaadaa, ma fahanteen? Intaasna iska kaftan bay ahayd. So insha Allah, meel kastoo joogtiin, Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan ka baryaynaa sanadkan inuu noqdo sanad barwaaqadiisa iyo baraaradiisa wato oo maasha Allah ah, oo qof kastaba dee horumarkiisa iyo caafimaadkiisa wato. Alxamdulilah haddaan caafimaad qabno oo Ilaahay subxaana watacaala qofka caafimaad uu siiyo, alxamdulilah, sanad kasta sanad qurux badan oo ahaa. Waayo haddaa caafimaad qabtay oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad adiga iyo awlaadaada iyo gurigaaga iyo heladaada caafimaad ah ku nooleed, alxamdulilah, intaasaa waxay tahay wax maasha Allah oo wax loo dhigaba ee salahay. Marka aniga waxaan taaganahay 2024, maasha Allah, khayru la taga maanta ugu dambeyso oo dhar laalaabaya anoo caafimaad qabo. Sanadka soo socdo tomorrow ani dhalashadeeda ee tahayna waxaan leeyahay welcome. Ilaahi subxaana watacaala mid qurux badan nooga dhigo, horumar isku rajeyneynaa. Gabdhaha halkaan reer YouTuberka aan isla nahay oo halkaan iska commenti gareyno, dhammaantiin waxaan leeyahay sanad qurux badan oo maasha Allah ah. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkiina waxaana dhahay maasha Allah ina kaga dhiga in leeyahay. Adinkana iisoo hambaliyeeya. Waa gabadhiyo dee birthday aan dhiganaya maanta. Waxaa waaye wiilasha, wiilkayga inaa usii sheego waa kan kale baby waaye, laakiin wiilkayga weyn maadaama asaga markii oo dhalashadiisa la gaaro waa u sheegaa inay dhalashada xaaraan tahay. At the same time waa ka farxiyaa, because of iskuulaadka markay aadayaan ilmaha, iskuul ay dhigtaan, keegagaa la keenaa ilmaha fareenkooda. Marka suusan xoogaa isku yara bahalkiinin, anigana waxaan sameeyaa maalin markay dhaafto, for example maanta dhalashadiisii ah, tomorrow oo kaleeto ayaan maarkinin oo xoogaa yaro farxada qac uga siiya. Laakiin ninka yar weligiis dhalasho looma dhiginin. Asagii anigana waa isku xignaa guys, ma fahanteen? That little boy oo dhalay, maasha Allah, Ilahay ii barakeeyo dhammaantood. Adinkana ilmaha Allah inii barakeeyo, inta ilmahaysana Ilahay ilmo kheyr qaba ha siiyaan leeyahay. So guys, meel kastoo joogtiin, waa gabadhii Siciide ahayd oo inila dee sanad wacan oo wanaagsan insha Allah, farxad iyo baraare iyo barwaaqa kurtigiin inin rajaynayaa. Hawada ayna kaga soo hambaleynayaa guys, meel kastoo joogtiin. Channelkana subscribe iyo share iyo like ii saara. Waa aniyo gambar Soomaaliya ku fadhiyaa guys maanta, ma fahanteen? Meeshan gambar aan ku fadhiyaa ya dharkii aan isa soo agdhoobay, gambarna waa ku fadhiista. Ka sheekeeya wal khayr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.